Addoonkaygiyow, sidaan anigu aan kaa raba ii yeel, sidaad adigu iga rabtana anaa kuu yeelaye. Adigu sida Rabbigaa uu kaa raba yeel, sida naftaadu rabta ha yeelin, dadku siday kaa rabaanna ha yeelin. Waxaad eegtaa Rabbigaa wuxuu raba eeg. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaa salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoommihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd aniguna waan u adeegi lahaa buui, waan u khidmayn lahaa. Markaasuu yidhi, yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga. Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto, waitakhada allaahu Ibraahiima khaliila, inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisii. Khaliil saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xabiiburaxmaan buu ahaa, Ibraahiimna wuxuu ahaa khaliiluraxmaan. Marka Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyey su'aal labaadoo wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahiim, maqaamka maxaad ku gaadhay malii sheeg. Kulley acmaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamka bal waxaad ku gaadha ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, saddex khasladood baan u malayn buu ku yidhi, saddex khasladood. Khasladda koowaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool khalaas. Arsaaqadda Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqadu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalinta walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Waxa Ilaahay uu ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hallee addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaaddo. Wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin, ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cuntaya oo marti baan raadsadaa buu ku yidhi. Martidu iima timaadda anige, bal aniga raadsadoo la doondoona cuntada inaan maaragtaane marti fiican ila cunto. Nabi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malag ee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innaga maanta marti hadday noo timaaddo, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaahno, ma soo qadayse? Soo saa maaha. Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah may nii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi, maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhahdeen, annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay Rabbigaa uu soo diray.
Adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo, waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqa la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaa buu qaado birta u mariyey. Markays caddeeyeen yidhahdeena malaa'ig baan ahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doonaa. Wabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogayn ayaa tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin. Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey, Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aad heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmatullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt innahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu idhi weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buuhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inaguna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii war wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innaga dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay. Leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa, risqoogina way la soo galeen. Laba shay baa inoo batay zamankan, aad u batay. Labadaasi waxay la dagaalamayaan ma taqaanaan axaadiidka nebiga ku camalfalkiisa. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa nebigu yihi. Qofka Ilaahay jecel, qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu leeyahay, qofkaasi martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Labada xadiiska lagula dagaalamay maanta waa labadee mataqaanaa? Waa maqaaxyaha iyo huteelada weeyaan. Labadaa markay noo bateen ayaa dadka waxaa ka baxay sifadii martida la jeclaanayey ee martisoornimada aan dhaqanka u lahayn ee martida lagu xisaabtamayay, martida lagu talagelayey ayaa maanta mujtamacii nolosheenni ka baxday. Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Jad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqallada markaan booqanayna dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo horuu ka galaa, anu waan istaagaa, markaa waan xishoodaa. Maxaa dhaa warma bilow dumar iyo ubad iyo markaasuu udkhul yaa sheekh udkhul, waa soo gala.
Markaan galo, kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla, qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keeni, biyo qabow buu keeni, khudrad buu keeni, buskud buu keeni, liim, timir buu keeni. Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir tabiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno ayaa yuu odhanayaa ki yaraa, maxaad doonaysa inaad u socotaan, ii sheeg. Markaasaan ku idhaahdaa marka, naxnu ji'naa liziyaarati ahl albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa, naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa maraq fulaan fen maraq, maraq miim ra qaaf. Markaasaan ku idhahdaa maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulkayagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay? Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaa iyo odayguba Ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaga waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabta inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi, ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka, hoteelkaad u tilmaami. Kay noogu fiican waa kee? Hoteelkaa jiifo, anaa lacagta bixinaya. Yaa akhi, barakaadkii baa nolosheenna ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nabigeenna lagu dhaqmaayo ay naga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilaahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahimna qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka khaliil Ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta uu Ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimmadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aad hormarisaa amarka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Salaaddu waa amar Ilaahay caza wajalla. Amarka Ilaahay halkaa adu aad dhigtid ayuunba adigan Ilaahay ku dhigi, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaana addoon Ilaahay oo wanaagsan. Addoon Ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad Ilaahay ku abuuray adigu aad macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay, Ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid, haddaanad baranin Ilaahay ma caabudi karaysid, haddaad Ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horraysa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Barashada Ilahay wax walba iyadaa ka horraysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aad caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay u fiirso. Ummadda waxauu nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi, yaa Rabbi, see kuugu shukriyaa, bal ii sheeg. Yaa Rabbi, saan kuugu shukriya ii sheeg, nicmadaadii baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay Taasaa shukrigaygii baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilaahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo usradiisii reerkiisii oo nabad haysta, jidhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm, maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Saddexdaas amnigii, amniga ayaa haya? Allah baa haya. Hay-adda nabad sugidda lagu odhan, hay-adda nabad sugidda, subxaana Allah, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda cunnada adduunka, saddexdaasiba xadiiska nabiga ka hor jeedaan. Diinteennu waxay naga dhaadhicisayna bartay amniga Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso, caafimaadka Alle mooyaane cid kale ma hayo, arsaaqadda Alle mooyaane cid kale ma hayso. Saddexdaa qofka waagu ugu barya buu nebigu leeyahay la waa bariistay, nicmaddii adduunyada taalloo dhan waxba kama maqna buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka nicamta intay naga maqan ha eegina, intaan haysan hoosaan u eegno hoos. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa Allaha muncimkay qadariyaan mar walba. Nicmadda ma qadariyaan, muncimkay qadariyaan. Muncimka, muncim. Qof bini aadan oo sidaada ah oo abaal maalin keliya kuu galay ayaad weligaa ka sheekayn ood iloobayn. Ilaahay jalla wacalaa imisuu inoo nicmeeyo abaal inoo galay. Imis araggii, maqalkii, caafimaadkii, arsaaqadii, awlaaddii, nabaddii, islaamnimadii oo wax walba ka sii weyn. Islaamnimada haddii keligeed lagu siiyan wax kaleba lagugu darin, iyadaa kugu filanba, shukrigeegaabaad ka baxaynba iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ilaahu kelmadaa kugu baryaysii, laa ilaha illa Allah dhe baa lagu yidhi. Rabbi, addoommahaaga waa wanaagsan, kelmaddan way wada yidhaahdeen, tu aniga ii gaaraysii. Markaasaa Ilaahay yidhi, yaa Muusa, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq haddii kafad miisaanka laga saaro, laa ilaha illa allahna kafadda kale laga saari lahaa, laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan lahayd baa lagu yidhi. Nuqadir islaamnimada, waa inaan qadirno, hoos u eegno. Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatilka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi, xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Innamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkay sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaana siin baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeyga waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday ogow. Raaxada qalbigu noloshan daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da'deeda lagu qiyaaso 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkeygii markuu dhegaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi, waxaan isku daynay inaan lacag samayno, lacag waa samaynay, lacagtii waxaan ku dhisannay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisannay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxayno aan ka dhignay Alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi, laakiin noloshii usradda ishaysatay, usrad ishaysataa aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac ishaysta, oday, islaan, carruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtarradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiima ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi, annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan lacagtada naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Iyo hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa yidhi, hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa ilaahay aad soo saarto? Soo saa ma hadda ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka u soo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasa yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuuniisuu yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, aalaadkan Ilaahay kugu rakeeyo balaag. Ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika. Ishu halka maqalku uu galo ma gali karta iyadu. Sanku booska uu galo maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigay cuntadii, ishaa marka horraysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socdo ka warramo, diqsi dul yaallo ama baranbara dul fadhido, ishaa sheegaysa. Gacantu ma sheegayso, ishaa sheegayso. Waxaa ka qaadade waa maxay cuntada naga qaad. Dayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa diirimaad mise waa qabow. Gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normaal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii way ka tegay meesha. Hadday uraysa ka warran. Afka loo dhiibayaa marka. Afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar baa, ma macaan baa, ma dhanaan baa. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey? Gudaha halkaa cuntadu markay gaadha, haddana warshad kalea halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin Caagad 5 litirlayuu sitaa. Markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maaddadii biyaha samaynayseen male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanaya buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarina maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa, qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa, qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa, qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa, qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa, ninka bilaa ubadkaa yaqaana. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, ii soo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhiyaa saas cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka biyi sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka biyey baa layidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaa la hadlay. Haatifku waa dhawaaq, odhaah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aad uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmatullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo saddex ikhtilaad baa ka dhici jiray, saddex yaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaabuu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jira addoommo iyo dad xor oo axraara. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Ngun ay yidhahdaan, Ngun, ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta. Boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo, fardooley, qaar lugaynaya, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan.
Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Wayaab, oo 60 kalku ka keena afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoommihiisii weeyaan. Afarta markaa sharcigu u oggolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa al'aan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxa u yimid, markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, haa bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtane ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu goray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaas. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innaga maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool nahay, mise waxaan u nool nahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kaiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegna markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeya calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa u sii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tiri ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tiri.
Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna. Luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaas. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aad u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wee, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay, waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yar u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhis. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan yidhi adduunyada ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada u dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaali, deedna ubadkan bay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal, ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka la soo xidhay baa la yidhi afarta addin baa laga xidhayey, geed baa la hoos dhigayey, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maantoo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu yidhi dumarka qaar, wuxuu yidhi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonuu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka biqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyay Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan, insha Allah dhahda, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka mogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan, inaa haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysannaa, hawalwalin, Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allah u naxariista buu nebigu yidhi, ninkee? Ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Ducada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaasi way ku dhacaysaa. Lidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo. Aamiin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa markaa? Waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamaca wanaagsan. Iminka dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso waddooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida beldhinada loo dhiso, sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira. Laakiin bini aadamka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidaalika u fiirso, waddan walba madaxdu markay doorasho ay galayaan waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan: dalkaan dhisi, dalkaan dhisayna, horumar maxaan ka qabanayaa dalka, waddooyin baan nii samayn, maxaa ka qaban, waddanka oo dhan baan nadiifin, maxaad ka qaban, tacliintaan kor u qaadi, maxaad ka qaban, dhakhtaradan bilaash ka dhigi, maxaad ka qaban, shaqo abuur baan samayn, maxaad ka qaban, faqriga saboolnimadaan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen dadku siday ku hagaagi lahayen baan ka shaqayn? Ma maqasheen? Samicta? Ma jira, laa muslim walaa hayr muslim. Dadkan hagaajin. Mujtamacanan la ii dooranayaa mujtamac beentu ay ku badan tahay weeyaan. Mujtamacanan ku dadaalayaa siday rusheegayaal u noqon lahaayeen. Nin madaxa waslaale weli ma maqasheen? Ma jirto. Limaada? Maxay u odhan waayeen? Lana farsamada ma hayaan iyaku. Waa fanni cajiiba. Fanniga waxaa iska leh alambiya calayhim assalaam, uma atbaaca alambiya baa iska leh. Dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen, cid kale fanniga ma leh. Ile nebiyada u fiirso, nebi baa adduunka iman, dadka wada been sheegaya buu iman, dad buu wuxuu soo saarayaa dad run sheegayaal ah, dadka wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari, dad wada khawanuu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali, dad wada ammaanadu ka soo dhex saari, dad wada jahliga oo jahaluu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali, dad wada culumuu ka soo saari, dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari, dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. Maxaa beddelaya markaa dadku hagaajinaya? Shareecadda iyo diinta nebiyadu ay la imanayaan ayaa dadku markaa ku hagaagaan. Markaa nebi baa la soo diray waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay. Dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya. Halka maanta aan leenahay dalka ayaan hagaajinaynaa, waxa ka awlaysan in la yidhahdo dadkaan hagaajinaynaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi, he maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ummad ay isticmaar uu dullaysanayey markaan ka qaadna baa Ilahay yidhi isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaane dulmigii lagu hayay aan ka qaadna baa Ilaahay yidhi. Maxay qabanayaan u horraysa laga rabaa inay qabtaan? Salaadday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Sakaday la imanayaan ay bixinayaan. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, sakaduna waa maxay? Waa xuquuq alcibaad weeyaanoo dadka waddanka ku nool akhniyadooda oo keliya haddii sakada laga qaado masaakiintooda lagu celiyo, qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo. Dadku wada akhniyaa wada maalqabayn bay noqonayaan. Waxaad faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay? Waa zakada.
Munkarka waxaa lagu zuuliyaa, munkarka iyo faxshaaga, waa salaada marka la ogo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee Ilaah iyo bani aadamkuba aysan raalli ka ahayn, waxaa lagu zuuliyaa waa salaada. Aqaamu salaata. Ummad haddii Ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka Ilaahay uu dejiyu tamkiiniyo, shaqada ugu horraysay qabanayaan baa Ilaahay yidhi salaaday oogayaan. Oo salaaddu maxay zuulinaysaa? Salaaddu munkarka iyo faxshaagay zuulinaysaa. Waxaa kalay la imanayaan, sakaday bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Sakadu maxay la dagaalamaysaa? Saboolnimaday la dagaalamaysaa. Qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo. Amaruu bilmacruuf, fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galayo weeyaan. Macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa Ilaahay yidhi munkarka caalamka socda. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosna muse na soo galay? Wali sheega yaa ina soo galay. Gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaaya, dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi, war kuwan magaalada anu lama yaabo. Waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegey waa dhaweyto, geeljire waxaan arkay dhafoorka xiiran. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantan ku sidina buu ka arkay ee sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga jooga uu dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi. Mid Suudaaniya ayaa mid kaloo Suudaaniya u yeedhayay, yaa Nuur, yaa Nuur. Magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay, Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay, dalaamkiinu waa sidee buu, mugdigiinu waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laana islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacda. Waa halka maanta waalidadii aabba iyo hooye way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi salaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaruma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nabi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gowrac baa lagu yidhi, soo mahayn? Uu la dulbaxay. Markaasu yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi. Aabbihii hooyadii waxay rabtaa inuu ilmahaygu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhalee. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajara tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi, Ibraahiimow, ma halkan baad noo garatoo nagaga tegaysaa? Haa. Ma amar Ilaahay baa? Haa. Ilaahay nama dayacaya, isagaa nugu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaam dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa, Ismaaciil oo kale dhali maysa, ogow. Soo jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxda heshabaneeye dhali. Hele iyadaa baarta jaadka, iyadaa iibinaysabe. Mid baa maalin yidhi, Inankiisii buu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan marka dhanba ku wareerse, beenta iska daa. Markaasuu haye aabbo, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadii u yimiday. Yara u arko wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii raba inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel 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 iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabu yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay riwaayadduu samaynaya buu yidhi, anigiina been daa buu leeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama. Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay casa wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin may inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, laanna sunnada Ilahay baa caalamka socota. Sunnada Ilahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ayna fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysidba. 40 jir ilaa iminka waxaa la helayaa dhulkeenna kule, hooyada iyo aabbahay xaq baa kule, xaqayga iga siiya. Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursadee, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabbahay xaq baan kule, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan qur-aankaa la rabaa in lagu dhaqmo. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf, dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Marka mujtamaca wanaagsan waa inaan ka shaqayna dee. Nabigeenu sala allahu calay wasalam dad nuuceeya buu nebigu dhex yimiday, dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdi bilaystaan bay ahayn carabtu. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayn. Waayo, maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beera ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoola dhaqato, geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna way isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysanba? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen, Jasiirat Alcarab waaba la yska hayayba, ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay, dad nuuceeyay noqdeen bay kula tahay. Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu yidhi. Ummaddayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar. Ninka ummaddayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan. Ummaddayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy. Ummaddayda haddii aamiinu ku jiro nin aamina, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Abuu Mucaawiya buu nebigu yidhi waa ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar, maa adallat alkhadraa walaa aqallat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin nin Abudar ka rusheeg badan buu rasuulku yidhi. Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay badili waayey, si kastoo adduunya u timaado zamankii Mucaawiya.
Noloshii inuu bedelo uu iska diiday zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku. Geesinimo, Baraa binu Maalik buu nabigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid. Geesi. Deeqsinimo, Cabdiraxmaan bin Cawf 500 oo awro u soo gasho, badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haysta. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haysta. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haysta. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi. Waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi. 500 oo awr. Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana, Fadaala binu Cubayd eeg, Rabiicata binu Kacab eeg, iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiis ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa. Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaasa yaa soo saaray kula tahay? Nabigeenna Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu rusheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadkii ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaanna nebigaa ka shaqeeyey sal alla alay slam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahay inaan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaranto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda. Yaa diyaar inuu labada ka shaqeeyo, inuu dacwadda u baxo, khuruushka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badanoo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay towbadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu wakhtigiisa diinta ku bixiyo. 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaan insha Allah dhahada. Yaa haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo, shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku ma aha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahmnaa. Usrad wanaagsan hadafka loo samaynaya waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa marka? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, sakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikridiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna.